Waa tahay daawadayaal, markan waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ay qabteen maanta dalladda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland ee Somali Swiss Union. Waxaa halkan isugu yimid dhalinyaro, waayeel, haween, caruur. Waxaana sidoo kale koorsadaani bixinayay macalimiin ka socotay gobolkani Zurich iyo guud ahaan Swisska iyo sidoo kale madaxda dalladda Somali Swiss Union. Haddaba daawadayaal, waxaa inala fadhiya sidaad aragtaan Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheere oo ah guddoomiyaha ugu sarreeya ee dalladda Somali Swiss Union. Goobjoog ayuu ka ahay maanta waxaa halkani ka dhacay. Dabcan way soo gabagabowday barnaamijkii, waxaa socda mashxarad iyo muusig ay dhalinyarada ku ciyaarayaan gabagabadii barnaamijka. Qol ka mida halka ay ka socotay munaasabadu ayaan ku waraystay Xasan Ismaaciil. Ugu horreyntii soo dhowow Xasan, oo bal ka waran barnaamijkani maanta dhacay, maxaad leedahay?
Waa dhawahay Guure, runtii aad baa u mahadsan tahay. Runtii farxad weyn waaye. Waa markii ugu horreysay ee World Cafe oo noocan oo kale ay dallada soo qabanqaabisay ama urur Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey. Runtii si fiican ay u dhacday. Dad badan ayaan iskugu imaaday. Wallahi runtii aad bay u fiicneed, wixii aan ka sheego waa igu dambi. Waa markii noogu horreysay xataa annaga aan u sameynay si Soomaalinimo ah. Waxaana jecelnahay inaan gobol walba ku qabano. Waxaan rajaynayaa gobollada kale markaas u aragno, bal adna qaybtadana ka dhiiban doonto.
Waa taa Xasanow, laakiin inta badan munaasabadaha wax ay barnaamijkani kaga duunaay munaasabadaha Soomaalida ayaan maanta ku arkay, anoo inta badan goobjoog ka ah arrimaha noocaana ee Soomaalida. Barnaamijka waqtigiisu aad buu u dheeray, 10kii subaxnimo ilaa iyo waqti 6dii maqribnimo ayuu, maxaan ku ihahdaa, soo gaaraya. Dad badan ayaa yimi, su-aalo badan ayaa la isweydiinayay. Waxaanad moodaa in la soo gaaray saacado dambo, saacado badan inuu qaatay. Maxaad isleedahay ugu wacan tahay dadkaas inay dul qaataan oo saacadahaas oo barnaamijkan ay qaato faraha badan?
Oo dad badan waxyaalihii dareynayaan laga hadlaayay marba markii ugu dambeysay waqtiginay dareemaynin, laakiin dhibaatada haysatay awgeed ayaa maxay ahayd keenaysay inay dul qaataan. Aad dad badan waxay u arkayeen dad oo Soomaaliyeed oo inta wax ku bartay oo dhibkii runtii soo arkay. Hadda soo qaadoo kale gabadha uga sheekeynaysay ayadoo F haysato oo waalidkii aan caawinaynin, wax walba inay u dhabar adeegtay, kaaga darantana haddana ay noqotay inay ku dagaalanto dadkii siinayay xirfadda, inay u tagto ay ku qanciso, haddana iyadoo welina wadato qamaarka, iyadoo wadato oo lagu diidan yahay inay dhahdo iskuulkii maxay ahayd ayaan ka soo baxay, waddanka waa la qabsaday, maadaama gabar muslimada ay xataa anagoo qimaarkay wata ayaan rabaa inaan shaqaysto, runtii ku qancisay. Waxaan u malaynayaa dadkii Swiiska ka yimaada xataa runtii arrinteeda aad bay uga heleen, runtii wayna taabatay, waxayna dadku u sheegeen inay tahay meelmeelo yar oo ka dhacda ay taa ka turjumayeen dhaqanka dalka Switzerland.
Waa tahay Xasan, ma idigu jirtaa qorshaha inaad barnaamij caynkaana ku qabataan gobollada kale ee Swisska oo World Cafe oo ka turjumayay oo ka turjumaya in Soomaalida ay isxog ogaato, dalladuna ay soo qaban qaabayso?
Hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan gobollada aan ku horumarayno ay ka mid tahay Basel, Neuchâtel, Luzern, Geneve, ilaa rabnayna Graubünden, ilaa dhinacaas inaan tagno. Marka waxaan rajaynaynaa markii dambe Soomaalida markay runtii arkaan waxqabad leh, si aan hadda aan ka dareemayo dad meesha jooga ay lahaayeen xataa annaga iskeen isku qaban qaabinayn ololahan dhinaca ka gelayna. Marka waxaan u malaynayaa dadkii inay kici doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay, ugu dambeynta Xasan, waxaa tahay guddoomiyaha Somali Swiss Union ama dalladda Soomaaliyeed, oo daawadayaal haddii aan micneeye ay tahay dalladda ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland, haddii aanan qaldanayn. Dad badanaa ku dhagaysanaya ama ku daawanaya oo Soomaaliya oo gudaha Switzerland ku sugan, qaarkoodna dibadda. Waxaad moodaa dalladdu inay dardar ku socoto howlaheeda oo aad ka soo shaqayseen gobollo badan, haddana sidaad sheegtay gobollada kale ee qaar aad u socotaan. Maxaad is leedahay oo aad ugu baaqaysaa aan dhehe dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga qaarkood aadan weli gaarinaha ama aad u socotaan, maxaad hawada u marinaysaa oo fariina?
Walaalayga Soomaaliyeed dhib baan kula talin lahaa intay ruux inay ka xoroobaan, inay ruux ay daba fadhiistaan, inay ka xoroobaan qabiil, inay ka xoroobaan dan gaar ah, ee keliya ay isku dhiirigeliyaan waxa ilmahooda u fiican in ay ka qayb qaataan. Dad badan waxaa arkaysaa dhibaataysan isoo wacay, haddana aan rabin inay hor imaadaan dadkii ay dhibaatadii ka hadlaan. Haddaan dhibaatada laga hadlin xal lama gaarayo, haddaan la midoobina xal lama gaarayo, danta guud haddaan laga wada hadlina xal lama gaarayo. Faa'iido ma keenayso qabiil, dan gaar aheyd iyo shakhsi caabud, wax faa'iido keenaysa ma laha. Waddankeena 26 sano wuu dowlad la'aan yahay, wuxuu dowlad la'aan ku yahayna wax kale maaha oo intaan soo sheegay.
Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheero, Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Swiss Union, ama haddii aan si kale u dhaho guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan tahay jaaliyadaha Soomaalida waddanka Switzerland ee Somali Swiss Union, oo daawadayaal iigu hadlayay afaafka hore ee goob ay maanta kasoo gabagabowday munaasabad ka dhacaysa magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan, Buure.
Okay, walaal, magacaaga adoo ku bilaabayo, ka waran maantay kulankii halkani ka dhacay oo ay soo qaban qaabiyeen dalladda Soomaaliyeed ee Somali Swiss Union ee waddanka Switzerland, sida uu maanta u dhacay, goobjoog baad ka ahayd, ka waran dareenkaaga ku aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani, dadka inta badan aar ayay ii yaqaaniin. Waxaan ahay qof degan Zurich 8 sano. Waxaan bartay xirfadda Maurerka oo dhismaha ayaan ka shaqeeyaa. 2 sano ka hor ayaan Abschluss ka sameeyey, hadda ayada ayaan ku shaqaystaa. Waxaa weeye markaa programka maanta la qabtay xaqiiqdii wuxuu ahaa program aad aan wax badan ka faa'iiday, iga maqanaay aniga ahaan, oo ay inoo sharaxeen in systemka iskuulka iyo qaabka qofka, maxaa la dhahay, haddii uu dhameeyo iskuulkii waxbarasho sii sameyn lahay, xirfadda la sameeyo oo kale, tusaale ahaan iyo waxyaabaha lamida, iyo haddii uu la kulmo qof dhibaatooyin iyo waxyaaba culeys ka hor imaado, qaabkii uu dadkii ka caawin lahaa, xitaa meelihii laga caawin lahaa ayaa naloo tilmaamay. Waxaa aad uga sii helay in dhalinyaro wadankii ku barbaartay oo da'yar kusoo galay ama ku dhashay ay nala wadaageen fikirkooda, qaabkii wax kusoo barteen, qaabkii wax ku raadiyeen, oo xaqiiqdii qiirana gelisay, oo ayagana aan khibrad badan ka faa'iiday, dadka kale ee waxbarasho raadinaya ama yaryar ama waddanka ku dhalan doonana ay khibrad badan ka faa'iidi doonaan, insha Allah.
Waa tahay, ururka dalladda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ee Somali Swiss Union oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, maxaad leedahay?
Wallahi ururka waxaan leeyahay waa kulanka ugu horreeya aan ka qayb galo barnaamij noocan ay soo qaban qaabiyeen, inay barnaamijyada noocan ay badiyaan. Waa wax weyn ayay qabteen. Ma ogi hadda kahor kulamo inay qabteen, laakiin hadda ayaan bartay ururkan. Dabcan waxaan rajaynayaa in ay hawshooda ay sii wadaan, waan dhiirigelinayaa. Waa dad horu socod leh, dadkan oo kalena way u baahneed Soomaali.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqani Maxamed Ciise.
Adaa mudan, baraad.